Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, waxa ay ka bilaabeen dugsiga sare ee Alhuda Secondary School ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkani Baraarug, oo ah barnaamij ay ugu talagaleen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDS, isla markaasna wacyigelin ballaaran lagu siiyo goobaha kala duwan ee dadku iskugu yimaadaan, ayaa waxa ay ku booqdeen barnaamij wacyigelineed dugsiga Alhuda Secondary School. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi wafdi uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo xubno kale oo ka socda Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waxa aana halkaasi ay wacyigelin ay ka siiyeen ardayda wax ka dhigata dugsiga sare ee Alhuda. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Alhuda, waxa aanu soo dhaweeyey mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS iyo siday markasta heegan ugu yihiin sidii bulshadooda ay ugu wacyigelin lahaayeen xanuunka HIV AIDS.
Dee aqoon baa barataan oo academically waa xanuunada iyo diseaseska iyo waxaa ku dhigataan biologyga iyo maadooyinka kaleba, sida prevention aad u samayn lahaydeen inay ogaataan, ethicallyna sida ula dhaqmi lahaydeen ummadda. Tusaale ahaan xanuunada qaarkood, khaasatan xanuunka la yidhaha HIV-ga, oo xilliga qofka teenage ku jiro ama uu dhalinyarta yahay uu vulnerable u yahay. Marka waxayna la wadaagi doona tiimkan oo ka socda commissionka AIDSka, National Commission of HIV, oo ah komishanada qaranku uu leeyahay mid ka mid ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey tilmaamo iyo tusaale kala duwan oo ku saabsan sidii ardaydu ay uga feejignaan lahaayeen xanuunka HIV AIDS.
Markan ma noqon doono markii noogu horreysay iyo markii noogu dambaysayba. Waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, iskuulkan Alhuda inaan wacyigelinta Komishanka Xakamaynta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo uu weliba guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa ka dareemaysaan ahmiyadda la siiyey in xanuunkan la xakameeyo. Xanuunkana sidaa ogtihiin ayna looga soo sheekeeyey ee maamulku uga hadlay, ee madaxii wacyigelinta uga hadlay iyo aamino xanuunka la nool. Waxaad tihiin iskuulkii koowaad ee tusaalaha wanaagsan la hor keeno qof xanuunkii la nool oo aad indhihiina ku aragtaan. Run ahaantii taasi waxayna tusaysaa xanuunku inaanu xaaraan oo keliya ku imane, xaaraan iyo xalaalba uu ku imanayo iyo dhiigga, waana xanuunadu la mid yahay. Waxaa la doonayaa, insha Allahu tacaala, dee inaad marka koowaad horta feejignaantiina aad badisaan. Laba, dee waxaad tihiin dadkii mustaqbalka beritoole, hooyooyinkii beritoolaad tihiin. Dhammaan waxaan idinku dardaarmaynaa sidiin idiin sheegay inaad marka koowaad, insha Allahu tacaala, maadaama arday tihiin, kolleyba idinkuna cidda guriga idinkula noola idinka waaweyn aad siisaan fariinta wacyigelinta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta ee xafiiska Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Waxa aanay ka sheekaysay kana warbixisay halista uu leeyahay xanuunkan iyo sida loogu baahan yahay in laga feejignaado.
Dhammaan dadka xanuunka la noolna Allaha ka dulqaado. HIV gu waxa weeyaan, waxaa loo soo gaabiyaa, waxa weeyaan waa human immunodeficiency virus. Waa virus wiiqa oo daciifiya difaaca jirkeenna markuu soo galo. Kelmadda AIDSna waxaa loo yaqaanaa acquired immunodeficiency syndrome, oo isagu waa marxaladda ugu dambaysa qofka HIV ga markuu qaado, uu iska daweyn waayo HIV ga iyo xaaladiisa aanu la socon, ayuu marxaladdaa gaadhaa. HIV ga waxaa lagu kala qaadaa saddex qaybood oo waaweyn. Ta ugu weyn waa galmada, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto. Qofkii isagoo sifo xalaala guursaday oo guri yagleelay islaama ayuu ku qaadi karaa HIV, oo marka hore haddaan la isbaadhin oon labadii qofee lamaanaha isguursanaya aanay isbaadhin, way kala qaadayaan. Oonu qof ama waa laguu qarin karaa, ama isagoo qofkiis ogeynba inuu HIV gii qabo ayaad xanuunkii ka qaadaysaa. Ka labaad waxa weeyaan dhiigga. Haddaba dhiiggii baa isaguna sii kala baxaya. Waa dhiig aan caafimaadkiisa la hubin oo lagugu shubay ayaad ka qaadi kartaa HIV gii. Waxaad ka qaadi kartaa qof irbad intuu isku soo muday ama irbad aa wada isticmaasheen.
Mid ka mid ah dadka la nool xanuunka oo halkaasi ka hadashay ayaa ardayda kula dardaarantay in ay ka feejignaadaan iskana ilaaliyaan xanuunka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Walbaane xanuunka HIV AIDS laga hataagina Anigaba saygayga xalaasha unba ii keenay. Way maqlaysaan, dhallinyaraati? Isilaaliya, isilaaliya, irbadda iska ilaaliya oo makiinada iska ilaaliya oo maqaska iska ilaaliya. Arday baa tihi, wax walba waa u nugusha. Xanuunkaa qofka la nool la soo dhaweeya ee dhallinyarada aragtaan la saaxiiba, walaalo la ahaada. Xanuunka laguma qaado, laguma qaado maxay tahay maryo kala xidhasho, laguma kala qaado cunno, laguma kala qaado saaxiibtinimo. Keliya waxaa lagu qaada galmo iyo dhiig dhiig taabta. Dee waad garanaysaan, arday baa tii, dhiig dhiig taabta. Dee galmadana waxa weeyaan tii xalaanta unbaa la ilaalinaya. Xalaashaa laftigeeda inantii nin doontay iska soo baadh, inankana dhalinyaradaad guursanayso hadduu doono odayaha dibadda ka yimi iska soo baadh.
Sidoo kale ardayda ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, waxaana mas-uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS oo ugu horeeyo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishankaasi uu mid mid uga jawaabay su'aalaha ardaydu halkaasi ay ku weydiiyeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.